Qisadan waxa ay ka dhacday wadanka Kenya, gaar ahaan caasimadda wadankaas ee Nairobi. Gabadhan sawirkeeda oo halkan idinkaga muuqdo waxa ay sheegtay in rag badan oo Kenyaan ah ay cudurka AIDS-ka ku riday. Haddaba sheekadaas ayaan idinkaga sheekeyn doonaa. Qisada waxay kasoo bilaabanaysaa gabadhan yaraanteedii. Gabadhan markii ay yareed waxa ay la nooleed hooyadeed. Aabaheed waxa uu geeriyooday iyada oo aad u yar. Iyada iyo walaasheed hooyadood ayaa soo korisay. Hooyadood markaas waxay ahayd qof single mother ah oo markii aabahood uu dhintay nin kale ma aysan guursan, laakiin hooyadu waxa ay lahayd boyfriend. Muddo markii ay magaalada Nairobi ay deganaayeen, hooyadii waxa ay go'aansatay in ay u dhoofto ama ay u guurto wadanka Mareykanka, iyadoo markaas halkaas u tagtay arrimo ganacsi. Labadeedii gabdhood waxa ay kaga tagtay gabar iyada walaasheed ah, markaana lacag ayay usoo direysay gabadha walaasheeda si gabdhaha iyada ay dhashay marka ay u xanaaneyso, waxbarashana ay u geyso, nolol fiican ay ugu noolaadaan. Gabadhan waxa ay sheegtay in hooyadeed ay necbeed markay yareed oo ay u muujisay nacayb, markaasna ay eex sameyn jirtay oo gabadha ka yar iyada oo walaasheeda jacaylkii iyada ay u qabtay ay siin jirtay, iyadana markaas aysan helin wax daryeel hooyanimo ama xanaano ah hooyadeed aysan ka helin. Sida xaalka uu sidaa u ahaa, gabadhii waxay tidhi markaan soo weynaaday oo noloshii ku adkaatay, cunto aan cuno aan waayey, labis iyo dhar aan xirta aan waayey, mararka qaar ay dhici jirtay xataa in yacni dil iyo garaacitaan la iigu sii daro. Gabadhii waxay tihi markii ay nolosha sidaa iigu adkaatay, waxaan go'aansaday, bay tiri, in aan magaalada u qaraab doonto. Gabadhii waxay sidaa ugu dhacday shabakado ka ganacsada dadka jirkooda. Iyadoo aada u yar ayay shaqadaas bilowday. Waxay ahayd qof marka jirkeeda ka ganacsata oo jirkeeda iibisa. Da ahaan markaas waxay jirtaa shaqada markay bilaabayso 18 sano. Ma aysan helin qof la taliya, xanaaneeya, guur wax la yidhahdo waxba kama aaminsana. Waxa ay noqotay qof u dhexeeya guriga ay degan tahay markaas iyo waddada. Waxay sheegtay markii ay yareed maalinkii inay heli jirtay lacag u dhexeysa $1 ilaa iyo $1.5, mararka qaar $2. Yacni nimanka sida ay u naxariis daran yihiin ayay taas tusaysaa. Qof dhan oo yacni jirkeedii uu ku xadgudbayo oo isticmaalayo, ma siinayo xataa yacni lacag ay nafteeda ku quudin karto ama xataa yacni ay uga maarmi karto in ay jidkan sii taagnaato. Waxay ku tusinaysaa marka sida qofka yacni dadka bini'aadamka aysan isugu naxariisanayn oo lisaga faa'iidaysanayn. Gabadhan shaqadaas ayay ku jirtay. Markii ay kasoo wareegatay muddo 10 sano ah oo isla businesskan ay ku jirto, hooyadeedna loo sheegay oo layidhi gabadhaadii waxay noqotay qof prostitute ah, yacni qof jirkeedii ka ganacsanaysa. Xanaaqii iyo caradii ay u qabtay iyo nacaybkii gabadhan nacayb kale ayay kusii laba jibaartay. Gabadhan waxay tiri dadkii saaxiibada ii ahaay oo dhan waan kala go'nay, familkeyga wuu i neceb yahay, wax i jecel oo reerkeyga kamida ma jiro, dadkii oo dhan yacni aniga ayay waxay iga dhigteen qof cadow ah, saaxiib ma lihi, walaal ma lihi, ehel ma lihi. Gabadhii walaasheed ahayd oo aniga wixii aan kusoo helo anoo jirkeyga ka iibinaya ayaan ku quudi jiray, bay tiri, oo wax kasii jiray. Iyadana markii waa la guursaday, kadibna markaas noloshii way u fiicnaatay, way u quruxsanaatay, anigana way i ilowday, way i deerisay, bay tiri. Gabadhan marka maadaama ay nolol rafaad badan oo silac iyo saxriir ah kusoo kortay, hooyadeedna Mareykan ayadoo jirta loo sheego, layidhi gabadhaadii xaaladan bay noqotay. Waxay noqotay gabadhii in gurigii yaraa oo xataa ay joogtay laga saaro oo dadkeedii disown, yacni in ay deeriyaan oo banaanka lagu tuuro. Ka waran yacni qof hooyadiis uu Mareykan jiro? Dabcan hooyada lacag bay soo diraysay, laakiin lacagta habaryarta loo soo diraya iyadaa isticmaalaysay oo danaheeda khaaska ah lacagta uga faa'iidaysanaysay, carruurteeda ku korsanaysay, baahiyaheeda ku xalisanaysay, caafimaadkeeda yacni ku dabaranaysay. Ilmihii loo dhiibay ma aysan ku xanaaneyn, waxbarasho ma geen, xoolaha yacni loogu dhiibay wax kama siinin, cunto kama siinin, dhar ugama gadin. Hooyadana ma aysan sameynin in ay baaritaan iyo dabagal ku sameyso oo follow up ay ku sameyso lacagtan ay soo dirayso in gabdhaheedii lagu quudinayo iyo in kale. Siday muddo sidaas u ahayd, gabadhi waxay tiri markii dambe waa xanuunsaday, xanuun baa igu dhacday, tiri, qandho, jarayn, yacni qof la sameynayo galmo intaasoo nin oo aysan isgaranaynin. Qasab waa markaas cudur wuu ku dhacaa qofkaas, waayo dadkan aa u tagaysid kulligood ma caafimaad qabaan.
Gabadhii waxaa ku dhacay ama ay iska heshay cudurka haliska ah HIV AIDS. Gabadhii markay ogaatay in positive ay tahay oo cudurka ay iska heshay, ayay waxay bilowday inay daawooyin qaadato. Shaqadeediina meesheedii kasii wadatay. Waxaa mararka qaar dhacday in yaraanteedii looga faa'iidaystay oo xataa qaybaheeda jirka ee private-ka ah meelo kamid a si anshax xumo ah looga isticmaalay. Hadda waxay sheegtay gabadhaas oo ay 40 sano jirto in aysan guursan karin, waayo qaybaheeda private-ka oo jirka dhibaato weyn ayaa ka jirta, saxarada ma ceshan karto. Waxay ku khasban tahay inay isticmaasho yacni wax ay saxarada iyo kaadida isaga celiso. Suuragalna maaha markaa inay uur yeelato oo carruur ay dhasho. Xataa hadday uur yeelan lahayd, waa qof AIDS qaba oo cudur halis ah la nool. Waxay tiri markaan is ogaaday inaan cudurkan qabo oo cudurkan aan la noolahay, daawooyinkii aan qaatay oo aan fahmay in daawooyinkan ay caawin karaan inaan sii noolaado, waxay tiri waxaan go'aansaday in rag badan aan cudurkii ku rido. Si ula kas ayay arrintan u sameynaysa, maadaama iyada ay tahay qof cudurkii la nool, waxay rabtaa bulshada kale ee ku hareeraysan inay fasahaadiso, maadaama iyada cudurkan marka hore ee galmo ka qaaday. Waxay samaysay gabadhan nin kasta oo yacni ka dalbada xiriir ama ka dalbada yacni in uu galmo sharci darro ah la sameeyo, waxay u fasaxaysay in uu ka adeegto. Waxay tiri ugu yaraan 100 nin oo Kenyaan ah ayaan cudurkan AIDS-ka ah ku riday oo qaadsiiyey. Gabadhan wareysi ayay bixisay, waa laga wareysay sababta waxaan ay u sameysay, wax ku kalifay, yani taariikh nololeedkeedii ayay ka sheekeysay. Laakiin waxay sidoo kale sheegtay in arrintan ay u sameyneysay yacni xanuunka iyo traumada haysa si ay isaga khafiifiso, iskaga yareyso. Mararka qaar waxay sheegtay in nimanka ay u sheegaysay, ay dhahaysay aniga waxaan qof AIDS qaba. Marka waxay tiri anoo sidaas ugu sheegay ayay qaarkood waxay rabeen still inay ila seexdaan. Marka waxay tiri qof aniga aan garanaynin, xiriir aan la lahayn, yacni protection aan isticmaalayn, wax uu cudurka isaga ilaaliyo, inuu iga dalbaday tiri inuu ila jiifto ama galmo ila sameeyo, maxaa ku kalifaya tiri? Soo dhuuninimo iyo hunguri weynin ma aha. Marka waxay tiri ani kale ma jecli inay dhintaan iyo inay noolaadaan, just anigaba cudurka waa qaba. Wareysiga markay bixisay, dabcan malaayiin qof aa daawata wareysiga. Dadkii Kenyaanka way xanaaqeen, waxay yidhahdeen gabadhan waa in lasoo xiraa, waxay mudan tahay in maxkamad la geeyo, yacni xabsi lagu xareeyo. Dadkii Kenyaanka marka way ku kala qaybsameen arrintaas. Qaar yidhi gabadhan way saxan tahay oo qaladka iyada ma lahan, hooyadeed baa dayacday oo mujtamaca kusoo deysay qof noocan oo kale ah, waayo waa qof wax la barin, nolol fiican aan ku noolaanin, daryeel waalid aan arkin, hooyadii yani aabahood uu ka dhintay, hooyadeedna ay daarisay oo mas'uuliyadeedii yani ay kasoo bixi weysay. Yani waxayna dadka qaar yidhahdeen gabadhan waa gabar la dayacay, marka iyada wax eeda ma lahan. Qaarkoodna waxay yidhahdeen gabadhan qof yani criminal ah oo dambiile ah, qof isagoo is og inuu cudurkii qabo si ula kac ah haddana bulshada kale ugu faafinaya cudurka. Waxay dhaheen waa in lasoo xiraa oo gabadhan maxkamadda la saaraa, xabsina ay gashaa. Gabadha hadda mustaqbalkeeda sidaas ayuu ku khasartay. Dhaqaale iyo hanti ma haysato, shaqo fiican hadda ma haysato, caruur iyo ubad ma dhaleyso, mana haysato. Hadda cudur AIDS ah way la nooshahay. Ugu dambeyn hadda waxay tiri waxaa ii furan business oo timajaro ah iyo meel massage ah, yacni labadaas business aan isku dhex wataa, sidaas ayaan ku noolahay oo nolosheeda ka maaraya ayay tiri. Laakiin waa qof yacni yaraantiisii khasaaray oo dhibaato iyo tacaddi fara badan soo maray. Traumadaas iyo xanuunkaas haayana waxay keentay in bulshadii kale ay sii haleyso, ay sii fasahadiso. Marka waxyaabahaas oo kale waxay ka dhalanayaan marka hooyada iyo aabahaba carruurtooda ay dayriyaan oo ay dayacaan. Arrintaana waxaan maqlaynay baraha bulshada oo kale masalan aad u haysato la arkayay hooyo iyo gabdhaheeda in uu hal nin yacni isla uureeyay. Arrin naxdin leh oo laga naxo waay. Marka ilmaha waxay u baahan yihiin xanaano iyo daryeel. Sheekadan iyo sheekooyin lamid ah haddii aad hore u maqashay, waa nala wadaagi kartaa. Fadlan commentiga noogu soo qor. Kanaalka haddii aad ku cusubtihiin subscribe saara, siina share gareeya. Magacaygu waa Cabdullaahi Dhicisow. Haddii aad sheeko hayso oo aad rabto inaad nala wadaagto, lambarka hoos ku qoran ayaad iigu soo diri kartaa. Tani kulanta mitaa barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa siyaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.